Degmada Kaaraan waaye. No wiilkani oo khatara ku dhacday, aniga xaafadeyda iyo meesha lagu dilo waa isku dhawaay, ma fahan?
Haye.
Now gaariga dad saaraaya ii soo wacay, waxay igu dhaheen, now Dawdow, ninka adeerkaa dhalay oo caar uu lahay waxaana lagu dilay ee soo bax.
Haye.
Waan soo baxay, meeshaan imaaday, dadkii meesha jooga u imaaday, waxaan dhahay say wax u dhaceena lay sheego. Wiilka ma taqaana ay yireen. Ha, wiilka adeerkayaa dhalaa iri. Shalay oo Ceeldheer ka soo baxay. Asagii aniga hataa shalay waxaa isla hadlaynay 2 saac markuu soo baxay, waa iska warqabnay. Marka lay sheegay waa soo carray, waa imaaday. Qoladii boliis military timaaday, waxaan ku dhahay sheeg ninkaan ninkii dila hala keeno.
Haye.
Waxay igu yidhaheen ninkaan ninkii dilay waa taliyihii meesha soo taliyay ururka ah meeshaan checkpointigan ku qorray waaye.
Marka maxaa loo dilay? Marka maxay tahay sababta?
No, sababta loo dilo waxaa waaye, walaalow ka caliye, $1 tuur uu yidhi. Marka horta wiilka anigu markii uu baajimay waxaa kasoo degtay wiilkii oo sheegay caawiyaha girshboogaa kasoo degtay, ma fahan?
Haye.
Marka uu kasoo degtay wuxuu u tegay ninkii meesha joogay, wuxuu dhahay niyow, anaga safaran ka nimid, gaarigu waa baakiman yahay, maxaan kuu samaynaa?
Haye.
Now $2 oo lacaga tuuru dhah.
Haye.
Now $2 ma hayno, haddaad meel $2 ahayn baabuurka baakin. Hadday saas tahay wiilku waan kasoo baxay girshbooga ahay, darawal ku yimid saqleyow dhah.
Haye, yaa dhahayo marka?
Wiilkii girsh macnaha waxaa dhahay kii meesha heesta waaye oo tali ururka waaye.
Haye.
Hadduu girshbooy oo kasoo tagtay wiilka u imaaday, waxaa soo baxay darawalka u tegay carab waxaa la yidhi fa la yidhaha.
Haye.
Maxaad nagu haysatay yiri sheeg, maxaase naga rabtiin? Anaga mar walba meeshaan marnaa, meesha waa deegaan geyni, safaraan ka nimid, haddana waxaan rabnaa sheeg meesha magaalada u soconaa, suuqa saarayaan xoola kusoo dejina. Waxau dhahay haddaadna $2 tuureen, $1 tuur.
Haye.
$1 xur anigu ma haayo, waxaan ku wacaa ninka gaariga iska lahayn ku wacaa.
Haye.
Talaafka tawla soo kala baxay, marka uu talaaf la kala baxay waxaad waxay inuu dawla wax qabtay ku yiri.
Marka halka doolar ee laga rabo muxuu yahay marka?
Halka doolar waxa waaye sheeg baad waaye, baad waaye, halka doolar laga rabo baad waaye. Nin maskiina oo safar oo ka imaaday gobol ee la leeyahay nimankaan dawladda waxaa lacag siiya, dawladda lacag siisa, mushaar qaataan. Waxaa meesha loo keena waxaa weeye inay dadka shacabka iyo dadkooda inay sheeg u dhimiriyaan, ay amnigooda sugaan. Ayagii amni aan kasugayn haddii maanta dadkeena ay dilayaan. Anaga dawladda Soomaaliya waan jecelnahay, cadaaladaan ka rabnaa. Anuga wiilgeyna ciddi dishay waa u baahannahay, ma gaharayno. Xasan Sheekh Maxamuud ha maqlo, ra-iisul wasaare Xamse ha maqlo, gudoomiyaha gobolka ha maqlo, gudoomiyaha Kaaraan ha maqlo, keligood aniga waxaan ka rabnaa ninkaas ciddi dishaan ka rabnaa, cadaaladaan u baahannahay. Adigana Raadiyo Kulmiye waad mahadsantihiin sida aad sheeg shacabka iyo dadkiina aad ugu adeegeysa, waa idinkaaga mahad celinaynaa. Waxaan ka rabnaa marka in cadaaladaan helno.
Waxaa iga warataa dilka kadib bal maxaa dhacay? Ma meedka halkee la geeyey?
Midka CID loo qaaday, police military timid. Ciidan taliya anugaa geynayno, ninkan dilan ka nagal rabaa, wiilkana CID aan u qaadaynaa, dadkiisina waa rabnaa. Saasay nooga qaaday, CID loo qaaday. Gaarigana waaga meesha u taagan yahay, iyaguna noo baagdima yahay, ayadoo dowladda Soomaaliya aysan ninka noo soo xirin, anu gaariga maanta ma wadayno.
Ninka wiilka dilay ma baxsaday mase ilaamaha maaka ayaa gacanta ku dhigay? Maxaa laidin sheegay idinka?
Waa baxsayey, waa baxsayey, qof qabato waayey. Markuu ninka dilay $10, 10 saacadood oo baalka 10 daqiiq camo meesha taagnaay, asoo baktin iyo waxba ku jira oo inta ka baxay. Marka walaalo waxaan rabnaa sheeg dadkan keenaa inay cadaalad helaan. Nin shalay waa ogtahay kasoo baxay safar oo sheeg Ceeldheer aad ogto 350 kilomitir jirto, ninka kasoo baxay ayaa asoo safaray xalay baabuur kasoo degan layiri ee kasoo degta dhulka soo taagana lagu dilaataa. Reer asoo gaarigii saarata lama dilno la dhihi maayo, gaarigoo saarnaay waa ka sheegana la dhihi maayo.
Waxaa iga warantaa wiilka dilka loo geysta, Allah u naxariistee, qof noocee ayuu ahaa?
Nin wiil iska bashaashoo ahaay, nin waa taqaanaa maanta heer gobola iska safara, maanta xaas iyo caruur ka tegan waaye oo aabihiis oo sheeg iska xanuunsan oo u adeegayay, halkii uu cidda u dhaqdhaqaaqayo ahay. Wallahi sheeg hadda anigu sheeg ilaah amarkiisa haddii halkaas ay kusoo dhibaysay, ilaah amarkiisa oo shabaab uu soo dhibaya, si maanta dowladda kula falahayn ay saas u galayso.
Wallaahi ma aqaan dalkan waxa waxa hadda adiga laftiisa afar cunug qaranka u shaqaynaya oo dowladda.
Marka, Hadda maxaa sameyn rabtaa idinku? Muxuu yahay qorshiinu?
Loo qorsheena anigu waxaa waaye cadaalad inaan helno waaye. Dowladda Soomaaliya cadaalad ka rabnaa. Ninka inay noo soo xirto waa codsi, waa codsi. Ninkaas inay noo soo xirtay wasiirka noo keentaan rabnaa. Markaas kabacdi waan hadlayna gaariguna meesha noo hadlaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa ninkaas inay noo soo qabato, ninkaas noo soo qabato. Walaalkeen qofka wax ka kala ma jirto, qofka filmi u geysta ma jirto. Wadadaas iska maraayo $1, walaalkeen $1 Ilaahay kugu dhaarshiye, $1 qof muslim in loo dhibaateeyo dowladda Soomaaliya sharaf xumay ku tahay. Dadka magaalada ee maanta haystaan dowladda waxay sheegeen maamushada sharaf xumada. Dowladda hadday sharafteeda inay soo dhaqato rabto, ninkan karna in noo soo xirto.
Ugu dambeyn, askariga dilka u geysta wiilkan dhalinyarada ah ma laydin sheegay ciidanka uu ku tirsan yahay?
Ha, bulis military ka tirsan yahay. Ha, masaajidka qadyada oo jihadan dheere ciyaalka joogo bulis military oo haystaa.
Ugu dambeyn, fariintaad maxay tahay? Maxaad dalbanaysaan?
Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa, cadaaladaan dalbanaynaa. Anuga dowladdeena waan jecelnahay, laakiin ciidamada qaarkoodna nacsiinayo dowladda anuga waan kasoo horjeednaa. Xasan Sheikhay gaare, ra-iisul wasaare Xamsay gaare, gudoomiyaha gobolka gaare. Anaga wiilkaas waa rabnaa, ninkii wiilkaas naga dilo waa u baahannahay. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.